Qiiqa midig ka soo mara, noo imaada, qiiqa midig ka soo mara midig.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya faahfaahiino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal iyo duqeymo culus oo ka soconaya deegaana dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Maalintii afaraad ciidciidka Jimbilow waxaa ku go'doonsan xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Waxaa la tibaaxay in xubnaha go'doonsan ay gaarayaan 500 oo askari oo ka tirsan kooxda. Ciidanka deegaanku waxay sheegeen in kooxdaasi la hareereeyay. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu karaali noqdo. Qodobada kale ee aad warka ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya beesha Surre waxa ay ku biirtay dagaalka ka soconaya koonfurta gobolka Mudug. Waxaan kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka soconaya. Ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa xaq u dirirka deegaanka oo maanta markaasi gaaray deegaano dhowra. Howlgalla culus oo ka soconaya koonfurta gobolka Mudug ayaan daawan doonaa. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya Caad oo haawanayso xubnihii ka tirsanaa kooxda Shabaab ee halkaasi ku sugnaa oo isaga baxay. Militariga Soomaaliya oo u dhaqaaqay qabashada deegaankaas. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee daawada aan ku xasuusiya, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube in subscribe aad saarto, muuqaalkeenana like aad saarto, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno, muuqaaladeennana sii sheergaray oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay dhaqdhaqaaqyo culus oo laga soo warinaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya, xilli duqeymo culus ay ka soconayaan deegaano dhowra oo gobolka Shabeellada Dhexe dhaca, khasaare lagu gaarsiiyey xubnaha kooxda Shabaab. Wararka laga helaya gobolka Shabeellada Dhexe waxay tilmaamayaan in maalintii afaraad oo xiriir ah dagaalo iyo duqeymo culus ay ka soconayaan qeybo ka mida gobolka markaasi Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dhulka huudka ah oo ay ku go'doonsan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab. Howlgalkan oo ah mid culus waxaa iska kaashanaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, xaqudirirka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ka caawiya dhanka cirka, kuwaas oo duqeymo culus markaasi la bartilmaameedsaday deegaano dhowra oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Si gaar ah duqeyntu waxay ka dhacday inta u dhexaysa degmada Mahadaay iyo sidaas oo kale deegaanka Cali Fooldheere, gaar ahaan dhul hawd ah oo halkaasi ku yaala deegaanka loo yaqaana Ciidciidka Jimbilow ee dhaca nawaaxiga markaas Jiinkoobiga. Koox ka tirsan kooxda Shabaab ayaa la sheegay in halkaas ay ku go'doonsan yihiin dhowrkii maalin aynu kasoo gudbnay. Kooxdan waxay kasoo gudbeen nawaaxiga markaasi webiga Shabeelle ee aagga degmada Mahadaay, waxayna doonayeen inay kala jaraan degmooyin dhowaan ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka markaas gacantay ku dhigeen. Kooxdan ayaa tiradoodu waxaa lagu sheegay inay gaarayso ku dhowaad 500 oo askari oo kooxda ka tirsan, waxaana qorshahoodu uu ahaa in dhulka hawdka ah ay degaan islamarkaasna ay kala go'doomiyaan deegaano dhowr ah oo ciidanka militariga Soomaaliya ka tirsan gobolka Shabeelladana dhaca ay markaas isku fidiyeen. Kooxdan waxay go'doonsan yihiin in ka badan 4 cisho, waxaana la tibaaxay in afarta maalin ay go'doonsan yihiin loo diiday in waxsaad ah uu u gudbo. Sidaas oo kale saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya waxay tibaaxeen in kooxda markaas dhulka ay ku sugan yihiin oo hawd ah, geedaha hawdka ah hoostoodana godad ay ka qoteen, sidaas ciidanku aysan ugu suurtogelin in markaas ay u galaan. Balse waxa ay tibaaxeen in la go'doomiyey oo markaasi la hareereeyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka deegaankana markaas ay ku sugan yihiin nawaaxiga deegaanka Ciidciidka Jimbilow la yiraahdo. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xaqudirirka deegaanka waxa uu tibaaxay in kooxdu aysan u suurtagelin in godka ay ka soo baxaan, keliya qoriga caaradiisana godka markaas uu kasoo jeedo. Waxa ay sidaas oo kale tibaaxeen in markaas afarta cisho ee laga soo gudbay diyaarada ay duqeymo culus ay ku wadaan, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn in godka ay ka soo baxaan. Waxa uu tibaaxay xitaa haddii ay mararka qaar u baahdaan saxaro in aysan godka ka soo bixi karin, dhibaato adagna meesha ay ku haysato, maadaama dhulku uu hawd yahay, geedaha hoostoodana godad ay ka qoteen, in markaas ay adag tahay in kooxda halkaasi loogu galo. Waxa ay noqonaysaa maalintii afraad oo xiriir ah in kooxda tan halkaas ay ku go'doonsan tahay, islamarkaasna ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka deegaanka sidaas ay ku hareereeyeen.
Hadba waxaan kuusoo gudbin doonaa wararka la xiriira gobolka Shabeellada Dhexe iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka soconaya iyo xubnaha ka tirsan kooxda ee markaasi deegaankaasi ku go'doonsan. Kanna gobolka Mudug haddii aynu eegno, waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus. Ciidanku waxa ay wadaan dhul ballaarsi xooggan, waxayna maanta ku sii fidayeen deegaano kale oo dhowr ah. Geesta kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ku sugan furumaha hore ee dagaalka, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug, waxay sheegeen in dagaalku markaas la ballaariyey, beesha Saruurna markaas ay kusoo biirtay. Xildhibaan Saabir Shuuriye oo ku sugan furumaha hore ee dagaalka waxa uu sheegay in isbahaysiga dib xureynta deegaanada Galmudug ee Shabaabka ka dhanka ah ay markani kusoo biireen beesha Saruur. Saabir waxa uu sheegay in isbahaysiga beelaha Sure, Sacad, Saleebaan ay maanta kusoo biireen beesha Saruur, taas oo isbahaysiga xureynta beelaha dega markaasi deegaanada Galmudug, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug, markaani ay sii qabsadeen. Isbahaysiga saddex geesood ayuu ahaa, balse maanta afar geesood ayuu noqda, ayuu yiri. Geesta kale, wasiir Culusow ayuu kusoo dhaweeyey Camaara iyo xubno kale oo la socday oo kusoo biiraya dagaalka. Waxa uuna intaasi kusii daray in reer Camaara sida muuqata ay markaasi saameyn mugle ay ku leeyihiin halganka. Xildhibaanka ayaa sidoo kale dadka deegaanka Camaara ka dalbaday in markaasi ay keenaan in ka badan 100 wiil oo ku biiraya howlgalka socdo, kuwaas oo ka bardardagaalamaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka deegaanka oo halkaasi dagaalo culus ka wada. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey in markaas howlgalka iyo halganka socda aanan dib looga soo laaban doonin, islamarkaasna la qorsheynayo in deegaano dhowra oo dhaca gobolka Mudug markaasi lagu gaaro. Xilligani waxaa soconaya howlgal culus oo ka dhana kooxda Shabaab marka loo eego deegaanada Galmudug. Ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka deegaanka maalmihii aynu kasoo gudubnay waxay gaareen markaas inay la wareegaan deegaano dhowra oo dhaca gobolka Mudug, si gaara koonfurta gobolka Mudug. Ciidanku maalmihii aynu kasoo gudubnay waxay gacanta ku dhigeen oo ay la wareegeen Camaara, Qayacad, Bacaadweyn iyo maanta oo la tibaaxay in markaasi Caad xubnihii ka tirsanaa kooxda Shabaab ay baneeyeen. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka deegaanka oo markaasi ka dhaqaaqay nawaaxiga fariisimo dhowr ah oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug waxay tibaaxeen in markaani ay ku wajahan yihiin Caad oo dhacda gobolka Mudug, isla markaasna halkaas dhaqdhaqaaqyo ciidan ay si toos ah kaga wadaan. Koonfurta gobolka Mudug haatan waxaa ku sugan xubno saraakiil ah oo ka tirsan militariga Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Halkaas waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus oo ka dhana kooxda Shabaab, waxaana muuqata in xilligani gabagaba uu marayo waayihii kooxda Shabaab ee markaasi ku aadan koonfurta gobolka Mudug, marka loo eego hanaanka iyo qaabka uu soconayo howlgalka ka dhanka ah kooxda ee xilligani halkaasi ka soconaya. Wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka kusoo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Balse qaybta hoose ee commentiga noogu reeb oorahadaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno. Barteena YouTube haddii aad ku cusubtahay, aan ku xasuusiyo inaad markaas subscribe saarto. Sidaasoo kale muuqaalkeena oo aad like saarto wuxuu naga caawinayaa saaxiibo fara badan sidaada oo kale inay gaaraan wararkayaga. Mahadsani daawade.